Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabih. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naasixan amiina, daalan calaa kuli khayr, wazaajiran can kuli shari wma yaduru alcibaada fi dunya walaakhira. Ilahay baa inoo soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ahaa tala bixiyo wanaagsan, si daacada dadka ugu sheega waxa anfacaya, ugana reebo oo uga nahyiye waxa dhibaya adduunkooda iyo aakhiradoodaba, khayr oo dhan tusa, shar iyo dhib iyo xumaan oo dhanna ka reeba. Qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam talooyinkiisa qaataa adduun iyo aakhiraba wuu liibaanayaa. Qofka talooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka wada tagaa adduun iyo aakhiraba wuu ku cadaabmayaa. Nolosha wanaagsanna mar walba waxaa ka dhinmaya inta ka dhiman raacitaanka, ku dayashada iyo qaadashada talada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah talooyinka qiimaha badan ee nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam laynooga soo wariyey inuu inoo sheegay saddex arrimood oo Ilaahay raalli inooga yahay, haddaynu samaynana Ilaahay raalli inaga noqonayo, iyo saddex arrimood oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu naco, uu karaahiyeysto, cidda samayse ee ku sifowdee dhaqan ka dhigatana Ilaahay subxaana wa tacaala saasoo kale uu naco, uu karaahiyeysto. Facan Abi Hurayrata radia allahu canh can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama anahu qaal: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Ilaahay saddex buu raalli idinka noqdaa, saddexna Ilaahay waa idin nacaa, waa idin karhaa. Fayardaa lakum an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay wuxuu idinla jeceliy oo raalli idinka noqdaa, raallina idinkaga noqonaya, inaad Ilaahay waxidaan oo kelidii aada caabudaan, oo cibaado oo dhami ay noqoto mid Ilaahay u gaara oo cid kale haba yaraatee waxba aan looga ogolaan, caqiide ahaan, camal ahaan iyo qowl ahaanba. Inaydaan samaynin shirki kiisa weyn iyo kiisa yarba. Wa an tactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay wuxuu raalli idinka noqdaa inaad xadhiggiisa qabsataan, xaqa Nebi Maxamed uu u soo dhiibay dhammaantiinba inaad wada raacdaan oo aydaan kala tafaraaruqin. Xadhigga Ilaahay inaad wada qabsataan ayuunbaa idin midayn karta, wax kale oo dadka midayn karo oo isu keeni karaa ma jiro. Wa an tunaasixuu man wallaahu allahu amrakum. Arrinka saddexaad ee Ilaahay raalli idinka noqdaa waa dadka madaxda idiin ah ee muslimiinta ah inaad daacad u noqotaan, biaqwaalikum, biquluubikum wa aqwaalikum wa acmaalikum. Wayakrahu lakum halaatha. Saddex arrimoodna Ilaahay waa idin nacaa, waa idin karhaa. Saddexdaa arrimood ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha uu karho wuxuu ku bilaabay fayakrahu lakum qiila waqaal. Wuxuu idin karhaa inaad tidhaahdaan waxa la yidhi iyo hebel wuxuu yidhi. Wa idaacata almaal, xoolaha Ilaahay idin siiyeyna inaad dayacdaan. Wa kathrata su'aal, iyo su-aasha faraha badan, weydiinta badan. Saddexda arrimood ee Ilaahay subxaana wa tacaala raalli inooga noqdo, ka koobaad waa tawxiidka oo asalkii diinta iyo ujeeddada Ilaahay u abuuray samooyinka iyo dhulalka. Rabbina subxaana wa tacaala jinka iyo insiga uu jirsiiyey, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Guusha adduunyata aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhay. Qofka laga waayo ee shirki ku dhintaana naaru jahannama uu gelayo, weliba uu ku waarayo, weligii aanu ka soo baxayn. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar wama lidaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay isagoo u shariik yeelaya dhinta, hoygiisu waa naar. Cid u gargaaraysa iyo cid u shafeeco qaadaysaa toona ma jirto.
Ma lilظaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam: man maata wahuwa yushriku billahi shay-an dakhala naar. Qofka dhintay isagoo shirki samaynaya naarta ayuu galaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Shirkiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilahay buu ka magan geli jiray. Qablahuna hortiina waxa Ilaahay ka magan galay Nabiyullahi Ibraahim. Waayo ma jiro qof damaanad u haysta inaanu shirki ku dhac ahayn, shirki aanu ku hadlayn, shirki aanu samaynayn, shirki aanu aaminahayn. Cidda aan ambiyada ahayn arrintaasi waa ka suurtowda wakti kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay ku nool yihiinba. Waxaa waajiba qofka muslimkaahi inuu barto xaqiiqada shirkiga. Xaqiiqadiisa markaad fahamto ayuunbaad iska ilaalin karta, ad ka fogaan kartaa. Waa dembiga u weyne Ilaahay lagu caasiyo. Yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Waa caya aflagaado Allaha khaaliqa loo geysanayo oo wuxuu la gaarka ahaa cid kale lagu sifaynayo, ama xuquuqdu Ilaahay goonida u lahaa cid kale la siinayo ama wax laga siinayo. Shirkigu wax kale maaha, wa jaclu shayin min xuquuqi illahi wa khasaa'isihi ligayrih. Waa shay ka mida Ilaahay khasaa'istiisa, waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo xuquuqda Ilaahay addoomihiisa uu ku leeyahay cid kale in la siiyo. Ciddaasi malaa'ig ha noqoto muqarabiina, ambiye iyo rusul Ilaahay uu soo diray ha noqdaan, awliye iyo saalixiin ha noqdaan, kuwa nool, kuwa dhintay, jin iyo insi, noole iyo ma noole. Waxyaabaha Ilaahay uu la gaarkaya waxaa ka mid ah inuu kelidii wax walba awoodo, cid kaloo wax walba awooddaa ma jirto. Haddaad aaminto makhluuq wax walba inuu awoodo, wax walbana uu qaban karo, waxaad samaysa shirki baa la idhahdaa. Khasaa'ista Ilaahay waxaa ka mid ah inuu yahay caalimu lghaybi washahaada. Waxa maqan ee dadka ka maqan iyo waxa ay goobjoogga u yihiin intaba Ilahay inuu og yahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Allah oo qura ayaa og waxa maqan, cid kaloo ogina ma jirto. Rusushuna inta ay ka ogaadaan waa inta Ilaahay waxyi ugu sheego. Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Haddaad aaminto cidaan Ilaahay ahayni inay og tahay waxa maqan, waxa aad samaysay shirki baa la idhahdaa. Wuxuu Ilaahay la gaarka ahaa baad cid kala siisay. Haddaad aaminto inuu jiro makhluuq dhawaaq kastoo adduunyada ka baxa maqlaya, meel dheer iyo meel dhow wax ka maqlaya, wax kastana arkaya, wixii u dhow iyo wixii ka fogba, Ilaahay sifadiisii baad siisay. Waman aladii yasmacu alqariiba walbaciid, waayo cidda waxa fogya waxaa dhowba maqasha waa Allah subxana wa tacaala. Laysa kamidlihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Laba nin oo gaalaabaa iswaraystay sida Bukhaari ku wariyey saxiixiisa oo mushrikiina. Markaasaa midkoodkii kale wuxuu weydiiyey, Ilaahay mayna maqlayaa? Wuxuu yihi, haddaynu hoos u dhigna ina maqli maayo, haddaynu kor u qaadnana ina maqlayaa. Wuxuu ku yidhi, markaynu kor u qaadno mar hadduu ina maqlayo isagoon daatadiisa inagula joogin, dee markaynu hoos u dhignana wuu ina maqlayaa. Xaqiiqaduna waa sidaa. Qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha, gabadha Ilaahay aayaddaa kaga warramay, markay rasuulka la hadlaysay gurigaan joogay, qolkay rasuulka kula hadlaysay aniguna docdaan joogay. Hadalkeeda qaar baan si fiican aanan u maqlahayn. Waqad samica allahu qawlaha min fawqi sabci samaawaat, Ilaahayna isagoo samooyinka ka sarreeyuu qowlkeedii maqlay. Markaasuu weliba sheego uhi qad samica allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay waa maqlay qowlka tii kaala hadlaysay arrinka ninkeeda, watashtaki ila Allah, dhib uu u geystana Ilahay uga cabanaysay. Ilahay baa sifadaa leh. Haddaad tiraa sheekhayagu meel dheer iyo meel dhow waxuu ka maqlaa, xaqiiqatan anaa la kulmay kuwo sheekh meel fog jooga leh, hoy hoy gaagaabso sheekhu wayna maqlayaa. Makhluuqaadku intay wax ka maqlaan way xadidantay, waa sifatu lmakhluuq. Khaaliqa ayuun baanu maqalkiisa iyo araggiisu xadidnayn. Wa yasmacu kula sawt Wa yaraa kula shay, wax walba Ilaahay unbaa maqla, wax walbana Ilaahay baa arka. Kuwaasi waa tusaalayaal waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay ee cid kale haddii la siiyo shirki noqonaya. Xuquuqda Ilaahay maxaa ka mid a? Acdamu xaqin lilah waa cibaadatahu waxdahu laa shariika lahu, waa in Ilaahay la caabudo, cibaadadaasina ay noqoto khaalisa lilah, mid Ilaahay u barax tiran, saafi u ah, cid kale aan waxba looga ogolayn caqiida ahaan oonad aaminsanayn in Ilaahay cid aan ahayn cibaado ay xaq u leedahay. Haddaad doonaysa magac kaleba u bixi, shardi maa inaad magaca cibaado ku magacaawdo. Waxay shareecadu cibaado ku sheegtay cid aan Ilaahay ahayn in loo samayn karo haddaad aaminto, waa shirkigaa Nebigu uu leeyahay Ilaahay raalli idinkama aha, bal Ilaahay uu yidhi walaa yardaa licibaadihi alkufr. Haddaad qowl ahaan wax Ilaahay uu xaq u leeyahay oo cibaado ah cid kale aada u siiso hadal ahaan, iyaduna waa shirki. Haddaad camal ahaan u siisana waa shirki. Dhammaanteen waynu naqaanaa Ilaahay cid aan ahayn haddii loo tukado inay shirki iyo gaalnimo tahy, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo soomo inay shirki iyo gaalnimo tahy, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo xajiyo ama loo cumraysto shirki iyo gaalnimo inay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn haddii loo dikriyo oo dikriga Ilaahay xaqa u lahaa loo leexiyo, oo sida mulxidiinta qaarkood xuluuliyiintii ay odhan jireen subxaanaka subxaanaka maa acdama shaanaka, iyagoo makhluuq la hadlaya, inay shirki tahay waynu naqaanaa. Waxaase isweydiin leh, maxay taasi shirki ku noqotay? Waxay shirki ku noqotay waa cibaado. Mar hadday cibaado tahayna Ilaahay cid aan ahayn in loo yeelaa oo loo leexiya waa shirki. Idan shirkigu intaama ku koobnaanaya? Jawaabtu waa maya. Qaacidada guud baa lagu shaqaynaya, la raacaya. Qaacidadaasoo ah cibaada oo dhan wax allaale waxay sharcan sugnaatay inuu cibaado yihi, cibaada qalbiya, cibaada qowliya, cibaada ficliya, camaliya, magacu doonaya ha lahaadee, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo waa shirki. Maxay dadka qaarkood maanta waa shahaadanaya oo islaamka ku abtirsanaya salaada Ilaahay cid aan ahayn haddii loo tukada ay u odhanaya waa shirki, laakiin Ilaahay cid aan ahayn marka loo gowraco, iyadoo ciddaa lagu weyneynayo, lagu laaluushayo, laga baqanayo oo la isleeyahay haddaad waxba u gowrici weydaan waxbuu idin yeeli doonaa, iyadoo wax lagaga doonayo oo la isleeyahay haddaad waxba u qali weydaan waxaad heli jirteen baad waayi doontaan, maxay taasi shirki u noqon weyday? Ilaahay labada wuu israaciyee, maxaad u kala qaadaysaa? Fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u tuko, Rabbigaana u gowrac. Qul ina salaatii wa nusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Waxaad tidhaha Nebi Maxamed ow, salaadan tukanayo, xoolahan gowracayo, taqarub ugu dhowaanshiyo tacdiim weyneyn aan u gowracayo, Ilaahay baa iskale xaqule kelidii, cid Ilaahay la wadaagtaana ma jirto, sidaasaana lay amray. Miyaanad maqal Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi sida amiiru lmuminiin Caliy bin Abi Taalib uu ka wariyey kama fi Muslim, lacana Allahu man dabaxa ligayr illah, Ilaahay ha nacdalo ka u gowraca Ilaahay cid aan ahayn. Hadduu geed u gowraco iyo hadduu dhagax u gowraco iyo hadduu buur u gowraco iyo hadduu malag u gowraco isagoo malaggaa ku weyneynaya uguna dhowaanaya, iyo hadduu nebi u gowraco iyo hadduu weli u gowraco iyo hadduu jin u gowraco, mid nool iyo mid dhintay kii u gowracaba wuu nacdalan yihi. Mana odhan kartid xadiidka waxaa looga jeedaa cidda u gowracda dhagaxanta iyo geedaha, laba sababoodba ma odhan kartid. Waa sababta koowaade, man baa la yidhi, mantuna caaqilkay ku dhacdaa. Ligayr illaah waa caam, cid kastoon Ilaahay ahayn baa soo gelaysa. Man dabaxa ligayr illaah. Waa ta labaade, sida geedka iyo dhagaxaasi aanu xaq ugu lahayn cibaado Ilaahay uu leeyahay in la siiyo loo leexiyo, ayaanu malaga iyo nebiga iyo weliga iyo jinkiiyo insuguna aanu xaq ugu lahayn. Dhammaantood waa addoomo Ilaahay.
Addoonno cibaado xaquma leh. Cibaado waxaa xaqu leh almacbuud aladi laa ilaha ila huwa khaaliqu asamaawaati walaradiin. Rabbi inuu yahay buu cibaadada ku mutaystay. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Saa la ysugu xidhay rabbinimadiisa iyo inuu kelidii macbuudka xaqaa yahay u fiirso. Istaxaqa alcibaadata bikownihi rabban. Ma cid rabbiya baa jirta? Almalaku laysa rabban, walnabiyu laysa rabban, walwaliyu laysa rabban, waljinu walinsu laysuu arbaaban, inamaa hum marbuubuuna makhluuquun. Waa kuwo la abuuray weeye oo Ilaahay subxana wa tacala dhammaantood rabbi uu yahay. Dadka maanta xabaalaha xoolaha dulgeynaya ee dadka dhintay ee ku aasan leh waanu ku weyneyneynaa ama waanu ugu dhowaanaynaa, waxbaanu kaga doonaynaa, odhanaya haddaanu sidaa yeeli weyno waxbaa nagu dhacaya, ama waxaanu heli jirnay baanu waayeynaa nabad iyo roob iyo barwaaqi iyo caafimaad iyo. Laa shaka anahum mushrikuuna billah, inay mushrikiin yihiin shay kuma jiro. Habaa shahataan waxa ay samaynayaan waa shirkigii Ilaahay uu ka digay. Nebi Maxamedna Ilaahay uu soo diray inuu xididada u siibo. Kuwa jinka uu qalaya wadaado quruumo ayaanu iska cuudinaynaa, aanu iska laaluushaynaa weyaan macno. Maxaad ku laaluushaysaa? Neef baad u gowracaysaa. Waa gawricii weyneynta iyo ugu dhowaanshaha iyo wax kaga doonku uu ku jiray. Gawricuna mar hadduu sifadaa yeesho waa cibaado. Islaan kastoo sidaa samaysa waa mushrikada, ha la ogaado. Iyo reer kastoo waxaa samaynaya, jin wuxuu gowracaya iyo ugu dhowaanaya ama wax kaga doonaya ama waxa weeyaan dhibaato ay isleeyihin wuu idiin geysan doonaa, arrinta noocaasiyo kaga magan gelaya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay ducada la yidhaahdo, cibaadada la yidhahdo ducada. Waa cibaadada inta ugu badan kusoo noqnoqotay fi lqur'aani alkariim. Bal cibaado o dhan baabuu Ilaahay ducaa ku magacaabay. Xataa salaada tukanaysa waa duco, oo Ilaahay laba midkoodun baa lagu baryaa, bilisaani almaqaali aw bilisaani alxaal. Qowl baa lagu baryaa, Ilaah waxaa is Ilaah waxaa iga nabadgeli. Xaalla waa lagu baryaa, oo markaad Ilaahay u cibaadaysanayso xaalkaaga iyo ficilkaagaad Ilaahay ku baryaysa, ood leedahay Ilaah waanigaa ku hogaansamaye, naar iga badbaadi, jannana Ilaahay igee. Waa shirkiga inta u badan Qur-aanku uu ka hadlay, ashirku fi ducaa, Ilaahay cid aan ahayn in la baryo. Waxaana wax aada loola yaaba ah in makhluuq dhintay oo innaga layna yidhi u duceeya, in qof muslima, qof caqli leh oo islaamnimo sheeganaya uu wax weydiisto. Laga yaabo markuu noolaaba inaanu weydiisan jirin. Makhluuqu markuu dhinto u duceeyaa laynagu idhi, idaa sallaytum cala almayit faakhlisuu lahu fi ducaa. Qofka dhintay maraad ku tukataan ducada isaga u gaar yeelo, salaatuljanaasada dhexdeeda adigu ha iska ducaysana, isaga u ducee. Hadduu isagu wax tari karo, wax qaban karo, muxuu ducadaada uga baahan yahay? Oo uu qani isagu yahay, wax la weydiisan karo. Xabaalaha markaynu booqanana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray dadka ku aasan awliye iyo ashraaf iyadoon la kala qaadqaadin inaynu Ilaahay u barino. Haddaad arrinta xagga kale ka rogto ka waran, oo meydkaad ku tukanaysa haddaad aaminsan tahay inuu weli yahay, salaatuljanaasada isagaad ku dhex barido. Xabaalaha markaad tagto ama aada booqato ama aada soo martana, kuwa ku aasanee camalkoodu u go-ay ee naftooda aan waxba u tari karin cid kale iska daaye, haddaad iyaga barido ka waran. Ayna alcuquulu ya cibaad Allah? Qof dhintay oo aynu maydhnay, aynu kafannay, oo aynu ku tukannay, oo aynu iil ku awdnay, oo aynu ciidda ku rognay, oo magiciisa xataa uu isbedelo hebel aan caadi loo odhan ahayn, oo xoolihiisii lala wareegay oo la dhaxlo markay naftu ka baxday dad kale ay yeesheen, oo xaaskiisii laga yaabo nin kale inuu guursaday, oo hadduu madax ahaa mid dhaqan iyo mid dowladeedba meeshiisii cid kale lagu buuxiyey.
Oo baylahdiisii adduunyada ay taallo laga yaabo ubadkiisii in loo baahaynayo, baryada adigu aada baryayso bal caqliga inay sax tahay tusinaya keen. Laa yuujadu hada. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam dhintay, axad min asaxaaba oo barye miyaad maqashay? Nebigu markuu noolaa nebigay odhan jireen Ilaahay roob noo weydii saxaabadu, xataa kii reer miyiga ahaa ee maalin jimcaha nebigoo sida mimbarka u saaray albaabka ka soo galay. Laakiin markuu dhintay axad qabrigiisii intuu dul tegey yidhi rasuulka Ilaahay uu iska dhaaf, rasuulka Ilaahay roobna siiye. Axad yidhi rasuulka Ilaahay oo Ilaahay noo bari ma jirin. Cumar ibnu Khadaab, Cabaas ibnu Cabdulmutalib oo nebiga adeerkiiya buu la hadlay, se Bukhaari ku wariyey saxiixiisa. Rasuulka Ilaahay baanu odhan jiray noo roob doon. Rasuulka Ilaahay wuu dhintay ee Cabaas ow adaa rasuulka adeerkiia, ahlulbeytkiia, muslima, ahlutawxiida, Ilaahay noo bari. Roobna si ma jirto marnaba, roobka Ilahay unbaa bixiya. Wa huwa aladii yunazilu lgaytha min bacdi ma qanatuu wayanshuru raxmatah. Qofka Aamina Ilaahay cid aanay roob inay keenayso waa kaafirun billah, mushrikun min almushrikiin. Ilaahay cid aanay haddaad weydiisato wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin, mushrik baa tahay ogow. Haddaad Ilaahay cuud weydiisato iyo arsaaq, cid Ilaahay cid aanayn haddaad weydiisato cuud oo tiraa faqriga iga saaro qani iga dhig, ha dhinta ha noolaado. Ama aada carruur weydiisato tira Sheekh hebelow ubad la-aan bay haysa ee ubad isii, kutubtay ku qoran tahay. Wadaaddo Soomaaliyeed ayaa ku qoray, waxay yidhahdeen nin ubad la-aani haysay baa nin sheekha u tegay oo markaasuu yidhi inan baan doonayaa sheekh. Suu halkaa waxoogay qurbaano ku ridoo iska tag, annagaa muraadkaa ku dhamaynayne. Ninkii inan baa u dhalatay, sheekhii buu kusoo noqday o wuxuu yihi sheekh inan baan codsadee, dee inantu waa maxay? Wuxuu yihi qurbaankii la rabay baanad bixin bu ihi. Marka imikana qurbaankii la rabay meesha ku rido oradoo iska tag, annagaa inan ka dhigayne. Qurbaankii la rabo meesha ku rido gurigiibuu ku noqdayoo sababa inantiio sheekhii inan uu uga dhigay. Sheekha laftiisu inuu gobla yahay baa laga yaabaa, oo naftiisa aanu caruur siin karin. Dadka caqligoodu gaaban yahayna waxay aamineen inuu iyaga carruur siin karo. War quluubta Ilaahay ha lagu xidho. Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Ilaahayow waxaad adigu bixiso cid hor istaagi kartaa ma jirto, waxaad adigu hor istaagtana cid bixin kartaa ma jirto. Calli qalbaka billah, waxid rabbak, Rabbigaa keliye. Makhluuqaadkanaad ku warwareegaysa ee qaar badan adigu aad ka awood badantay, qaarna adiga ay kula mid yihiin, sida Ilaahay uu yidhi ina aladiina tadcuuna min duuni illahi cibaadun amhaalukum. Kuwan aad baryaysaan Ilaahay sokadii waa addoommo idinkoo kale. Fadcuuhum falyastajiibuu lakum in kuntum saadiqiin. Bal barya ha idin ajiibaane, xaggay idinka ajiibayaan hadday runtiin? Bal taa waxay qabanayaan baryo ilaa yowmi alqiyaama qubuuraha ka dul sanaada, bal waxaa idin taraane. Waxa in laga waantoobo weeye, Ilaahay raalli kama aha waxaas. Dadka dhintay waxay inaga mudan yihiin inaynu ducayno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhintay inaynu barina inoo banaana, waa shirki sariixo cad. Dadka saalixiinta dhintay inagay duca inooga baahan yihin. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. In Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa go-a saddex mooyaane: cilmi dadka uu baro lagu intifaaco, sadaqa jaariya, ilmo uu adduunyadan kaga tegay oo u duceeyey. Kuwo kaloo la midina waa jiraan oo axaadiistu ilaa 10 bay gaadhsiisay waxyaabaha qofku adduunyada intuu joogay uu qabtay ee isagoo dhintay ajarkoodu u soconayo. Saddexdana waa ka mid. Dadka camalkoodu go-ay waxba yaan loo dhawaaqin oon loo yeedhanin oon lagu warwareegine, Allaha khaaliqeen dhiman ahayn, alxayu alqayuum, qofkii dan iyo baahili hala xidhiidho, ha baryo. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alih wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu sheegay Nebi Maxamed raalli kama aha in shirki la sameeyo. Shirkiguna waa ka aynu qeexnay, wax Ilaahay khasaa'istiisa ka mida wuxuu la gaarka yahay Iyo xuquuqdiisa cid kale in loo leexiyo way ciddaasi cidday doonaysaba ha noqoto. Cibaadadu waa xaqa u weyne Ilaahay uu leeyahy, waanay noocay badan tahay. Laba tusaaleynu ka sheegnay, labadaa waxaynu u doorannay waa labada shirkiga u badani uu galo ee dadka in badan oo ka midi xataa kuwa islaamnimada sheeganaya Ilahay cid aan ahayn ay u sameeyaan, in badanna lagu xusay Qur-aanka iyo axaadiida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Arrinku uu cadiya cibaad Allah, qofka muwaxidka Ilaahay keliyeeya waa qofka dadka quluubtooda Ilaahay ku xidha, sida Qur-aanka Ilaahay Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey uu tilmaamee kusoo noqnoqotay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam maalintuu Ilaahay soo diray ilaa maalintii Ilaahay nafta uu ka qabtay intii u dhaxaysay ummadda uu ugu baaqayey. Almuwaxid yucalliqu quluuba annaasi billaah, Ilaahay buu dadka quluubtooda ku weyneeya, rajada Ilaahay ay ka qabaan iyo filashada raxmaddiisa ay filanayaan iyo farajkiisa ayuu aada quluubtooda ugu weyneeya u ku dhiirigeliyaa. Ilaahay oo qura inay baryaan, cadamatu lkhaaliq inay quluubtooda gasho oo makhluuq iyagoo kalaa inay ku habsaamaan waa ka waaniyaa. Cadamatu lkhaaliq quluubtooda inay gashona waa ku waaniyaa. Haddaad aragto qof makhluuqaad dadka u weyneynaya, weliba dad dhintay oo dadka quluubtooda ku xidhaya, tawxiidka iyo keliyeynta Ilaahay marka lasoo qaadana qamadhacyoonaya oo gariiraya oo arrinta noocaasiya dhibsanaya oo ka xanaaqaya, fahada laysa min ahli altawxiid, wa hadihi calaamatun faariqatun bayna ahli altawxiidi wa ahli shirk. Waa calaamad kala geynaysa oo kuu kala soocaysa qofka Ilaahay keliyeynaya dadkana ugu baaqiya keliyeynta Ilaahay iyo qofka shirki qalbigiisa uu ku jiro oo tawxiidka dhibsanaya, had iyo jeeraalana makhluuquun ka hadlaaya. Waxaynugu filan khaaliqa xaqiisii inaynu u doodayno, makhluuqana xaqiisa inaynaan duudsiyayn, laakiin aynu leenahay xaqa makhluuq uu mudan yahay aynu siino, yaynaan dhaafinin, wuxuu xaqa Ilahay iyo khasaa'istiisa yaynaan gaadhsiinin. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa an yuxyiyanaa cala altawxiid wa an yumiitanaa cala altawxiid, wanacuudu billahi min ashirki washiqaaq. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.